Mid ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen murashaxiinta ku matalaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ee doorashada fooda inagu soo haysa. Khadar Guun oo ah murashax xildhibaan oo u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Mawliid Giire oo ah murashax u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ay beeshan iska soo dhex xushay. Munaasibadda labadani murashax oo lagu qabtay Hotel Scandinavian ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedka beesha, iyagoona goobtaasi kaga warbixiyey waxyaabaha ay labadan murashax ku soo xusheen.
Maanta xildhibaanadii de waynu shaacino oo ku halkaa taagan. Hawsha inoo dambaysa waxa weeyaan hawshii lasoo saaraa xildhibaanada ee laysu dhinac taagi lahaa inay soo baxaan, codka iyo adduunba laysu dhinac taagi lahaa, maqaalufo laysugu dhinac taagi lahaa ayaa inoo dambayso. Aynu bilaaban doona haddii Ilahay idinkiisa.
Soo iskumaynaan raacin labadaa isdhinana isdhinac fadhiya saa maaha. Yaynaan marka wax dambe oo bini aadamku markuu wax isla qaato ee meel wax isla dhigo, gocgocda dambe iyo dadka wax odhanaya waxa wanaagsan. Intaasoo bilood baynu soo tashanayn, waxbaynu meel ku tiirin. Wartankayo guda iyo dibad, go-aankii kaba dambaysa waa kaasi aa loo oganaamaan leeyahay rag iyo dumar.
Waxaynu u baahanay kuwaasaa reerku isku raacay oo dhaqankiina garab fadhiya, reerkiina garab fadhiyaaye. Dan Wadaago labadeeda xildhibaan waa labadaa nin ee ha la ogaado.
Danwadaagu awowyadan awowyadoodii kala sameeyey waxay ku samaysteen inay wax iskaga celiyaan, oo markaa may tirin siyaasadeed, cuduud bay muujinayeen oo cuduud bay ku samaysteen.
Waxay ila noqotay Dan Wadaagoon maanta sharafteeda iyo quruxdeeda arkaayo, anigoo aan ka mahadnaqin inaan aamusnaado.
Waxaan idin leeyahay shaqeeya, ma talo yarin, ma tayo yarin, xoog baynu leenahay, aan shaqayno.
Dan Wadaago inbaa tihiin galad Ilaahay, guurtiyo cuqaal baa leedihiin garca soo waday, dhalinyaro guulaysaa leedihiin goor iyo alleyn.
Waxaanu halkan ka bayaaminaynaa inay Dan Wadaago labada nin tag fadhiya waxay yihiin. Insha Allah midna waxaynu ka dhigaynaa maayarka Hargeysa, ka kalena waxaynu ka dhigaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waxaana soo noqayseen laba xubnood fiican oo u qalma kuraasada u geyseen. Iyagana waxaan rajeynaya insha Allah inay noqon doonaan qaar dalka iyo dadka iyo ummadda wax u tara.
Waa fursaddii u horreysay ee Dan Wadaago noocana ee aan imaado ama aan arkaba.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay labada murashax ee beeshani ku matalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay diiradda saari doonaan marka ay ku guulaystaan doorashadaasi.
Maanta qalbiga Dan Wadaago iyo aragtida Dan Wadaago wuxuu tilmaamaya in quwad midaysan oo isku hadaf oo isku ujeeddo ah oo meel ku wada socotaa ay maanta ka dhalatay Dan Wadaago. Waxaan Ilaahay ka baryaya oo Ilaahay aan ka rajeynaya inuu Ilaahay tii inoo hirgasha ujeeddadeedu Ilaahay inooga dhigo.
Annaga guushii waa noo muuqataa. Ilaahay iraadadiina waxaan rajaynayaa inuu nagu guulaysiiyo anigii iyo Mawliidka. Sidaad noo sharafteen, waadna karaamayseen, dhulkaad naga qaadeen, waxaanaan ahayn baad naga dhigteen, waan idinku ididiiloonaynaa. Mid baase muhiima: maalinta codbixinta ha nagala hadhina, adduun ha nagala hadhina, hiilyahooda. Waxaan ogsoonahay oo weligay ogsoonaa oo weligay laiga sheekeyn jiray reerkii ugu xadaaradda badnaa inaad tihiin. Innagaa dahabka samayn jirnay iyadoon ciidamo samayn. Waa nimayo mid midaynu wax ku leenahay. Xusbiyadana waa sidaa Mawlid sheegay. Anigu waxaan karaamo weyn iyo sharaf u hayaa walaalkii Mawlid.
Waa Yaasir Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.